Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaa daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxa uu diyaaraa oo idila socodsiinaya Xamse Cali Bulbul. Warka oo kooban. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelkii qaraabadii u ka baxay Allah u naxariistee Saleemaan Yuusuf Ducaale. Madaxweynaha Somaliland ahna kusmaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu kulan ballaaran ula yeeshay wafdi hogaaminaya guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu si kulul u cambaariyey tallaabadii xidigaha geesku ee fanaaniintu ay barnaamijyada ugu duubeen TV-ga dalka Soomaaliya iyo ka Universal. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daari Cukuse waxa uu markii ugu horreysa ka hadlay eedeemo xisbiga mucaaridka Waddani ay u soo jeediyeen maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Qaramada Midoobay waxay si ballaaran u cambaaraysay tallaabadii dalka Israel ay ku duqeeyeen iskuul ku yaala magaalada Gaza oo Qaramada Midoobay ay taageerto. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelkii qaraabadii ka baxay Allah u naxariista marxuum Saleebaan Yuusuf Ducaale, isagoo qoyska iyo qaraabadii shacabka Somaliland ka tacsiidiyey geerida ku timid Allah u naxariistee. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland waxa inoo soo koobayaa wariye Axmed Saki Daar Xasan.
Dhambaalkan taasida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa dhambaal taasiya u diray reer Yuusuf Ducaale, gaar ahaana Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo walaalkii marxuum Saleebaan Yuusuf Ducaale ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna asay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu taasi lamida u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyey iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu kulan ballaaran ula yeeshay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden iyo wafdi hogaaminayo. Kulankaasi waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Mar kale Axmed Saki Daar Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Sweden oo uu hogaaminaya gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden iyo xubno muhiima oo la socday. Wafdigan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay howlaha ay ka shaqeeyaan marka ay ku sugan yihiin dalka Sweden, gaar ahaana kuwa ku saabsan wacyigelinta jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dhinacyada badan leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wada. Waxaa kaloo intaasi ku daray in mar walba ay ku dadaalaan mas-uuliyiinta dalka Sweden in ay xog dheeraada ay ka siiyaan xaaladda dalka uu marayo ee faraha badan, gaar ahaana muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalkaasi Sweden, waxaana ay xogo dheeraad ah oo ku saabsan qarannimada Somaliland ay ka siiyaan markasta oo kulamadaas ay la yeeshaan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubnihii kale ee wafdigaasi ka mid ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wafdigaasi soo dhoweeyey kuna bogaadiyey dadaalkooda inay halkaasi ka sii wadaan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xusay in dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah meel kastoo daafaha dunida ka joogaan uu xil weyne ka saaran yahay in dalkooda dhismihiisa ay ka qayb qaataan kuna dadaalaan sidii jaaliyadda Somaliland ee ay la joogaan, gaar ahaana wadamada kala duwan ee caalamka, ay uga dhaadhicin lahaayeen islamarkaana ay uga warrami lahaayeen dalkooda halka uu marayo iyo weliba dadkoodu waxa ay qabsadeen muddadii uu dalkani jiray. Ugu dambayntii wafdigani waxa ay sheegeen in ay hordhac u yihiin wafdi culus oo dowladda Sweden ka tirsan oo bisha Sebtembar iman doona Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu si kulul u cambaariyey tallaabadii xidigaha geesku ee fanaaniintu ay barnaamijyada ugu duubeen TV-ga dalka Soomaaliya iyo ka Universal. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daari Cukuse waxa uu markii ugu horreysa ka hadlay eedeemo xisbiga mucaaridka Waddani ay u soo jeediyeen maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland. Cabdirasaaq Cusmaan Ayaa shir jiraad uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa inoo soo koobaya.
Shirkan jaraa'ida wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo ku qabtay xafiiskiisa waxauu kaga hadlay arrimo dhowra, isagoo wasiirku ugu horreyn shacabka Somaliland uga tacsiyadeeyey khaladka ay sameeyeen ee naftooda iyo qarankoodaba ka galeen fanaaniinta la baxay Xidigaha Geesku.
Waxaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba uga tacsiyadaynayaa khaladka weyn ee ay sameeyeen koox ay magacooda barteen oo la baxday Xidigaha. Dhallinyaradaasi oo khalad aan caadi ahayn gashay, naftooda ka gashay, dalkooda ka gashay, fankooda ka galay, dadnimadooda ka galay. Waxaanan leeyahay iyaga iyo kuwa laga yaabo inay moodayeen inay intan dhaami lahaayeen inay ka waantoobaan khaladaadka noocan oo kale ah.
Wasiirku waxa uu sheegay in tiifiyada wax ka duubay fanaaniintaasi uu ka mid yahay telefishanka laga leeyahay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay noo socdo wada hadallo wasaaradahooda iyo dowladdooda oo dhan oo isku duuban. Inagu ma doonayno inaynu wadahadalladaasi ixtiraamkoodii dhaafno oo aynu ka gudubno. Waynu ixtiraamaynaa, waana dhaqan wanaagsan inuu qofku ballankii uu galay ilaaliyaa. Laakiin waynu isu badrheeri jirnay marka aynu isxumaynayno, ismaynaan xadi jirin, tuugaduna waa ceeb. TV-ga Soomaaliyana khaladka uu sameeyey waa isagoo qof dhallinyaraha u soo diray Hargeysa, dabadeetana barnaamij xaday, barnaamijkiina ka sheegay meeshiisa oo naanaysa iyo sumado kale raacraaciyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu jawaab ka bixiyey hadalle ka soo yeedhay asxaabta mucaaridka, isagoo wasiirku jawaab kulul ka bixiyey hadalle ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Waddani oo sheegay in xukuumaddu muddo kordhin waddo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa xilka uu hayo loo doortay 2005-tii baa loo doortay, waxay kaga ekayd 2010-kii bay kaga ekayd. Maantana waxaynu joognaa 2014-kii baynu joognaa. Waxaa muuqata muddadii dadku uu doortay muddo leeg oo dheeraada oo saa'ida oo mar walba loo kordhinayay inuu ku fadhiyo. Madaxweynaheenna maanta xilka hayana waxaa og tihiin muddadii la doortay ee caadiga ahayd inuu weliba sanad u hadhsan yahay. Markaasaa kii shanta dheeraadka ah ku darsaday waxa uu madaxweynaheenna sanadku u hadhsan yahay ku eedeynayaa inuu muddo kordhisan doono buu ku eedeynaya, oo uu dhagaha dadka ka badiyey oo ku-xigeenadiisa iyo ay ku celceliyeen maana doorashadu wakhtigeedii dhaafin, waa inaanu madaxweynuhu muddada kordhisanin. Aad baan uga xumahay.
Wasiirku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in doorashadu xilligeeda ay ku qabsoonto, xukuumad ahaana arrintaasi ay ballan qaadayaan.
Waxaa kaloon sheegayaa xukuumaddu oon si cad u sheegayaa way ka go-an tahay inay doorashada qabato. Wax allo wixii iyada ku xidhan oo dhanna dhinaceeda waa ka diyaar oo way samaynaysaa.
Wasiirku waxa wax laga xumaada ku tilmaamay in dhallinyaradii qarankani xisbiyada mucaaridkii intay ururiyaan arrimo qabyaaladeed ku abuuraan magacyo kala duwanna u bixiyaan, taasi oo wasiirku uu sheegay inay meelka dhac ku tahay sababihii loo samaystay xisbiyada doorashooyinkana loo gelayey, loona baahnayn in dhallinyarada qabyaala dib loogu celiyo.
Wararka kale ee gobollada Somaliland ka imanaya waxaa ka mid ah
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur ayaa xadhigga ka jaray hoteel cusub oo looga hirgeliyey deegaanka Kalabaydh, hoteelkaasoo lagu magacdaray Asli Hotel, isla markaasina ay hirgeliyeen qurba jooga reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo bilowga furitaanka hoteelkaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Hoteelka Albeerkada Asli Ismaan, Ilaahay naxariis jannaha siiye. Asli Hotel, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samiriyiiban haynaga siiyo. Marxuumadii ka soo jeeday muxuu ahaaye Kalabaydh. Waxaan furaynaa hoteelkii, Allaha barakeeyo.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa isna sidoo kale dhalinyarada kooxaha kubadda cagta ee gobolka Gabiley kala wareegay koobab hadiyadaha ay ku guulaysteen tartankii Ramadaanta ee bisha barakeysan ee Ramadaan socday. Maayarka magaalada Gabiley ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey.
Kooxda AC Sham runtii wareeggii Ramadaanta waxaa inoo dhacay laba wareeg oo qiimale oo maaragtay dadweynaha reer Gabiley ay aada ula socdeen oo isha ku hayeen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab waxa uu ka waramay qawaaniinta iyo xeerka saxaafadda u yaala ee Somaliland. Ridwaan Caydiid ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab oo ka mida bahda sharciyaqaanada waddanka ayaa xog waran uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Waxa uu ku sharaxay anshaxa, asluubta iyo xeerarka loo maro tabinta dhacda wareedyada ay gudbinayaan warbaahinta waddanka, isagoo sheegay inay waajib ku tahay saxaafaddu inay ilaaliyaan qawaaniinta iyo sharciyada mihnada saxaafadda u yaala.
Suxufigana waxaa xaq loogu leeyahay wax walba inaanu dabadaa furan u samaynin. Run ahaantii in badan maanta waxaad mooddaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland in uu ninku wax allaala wuxuu doono iska qori karo, cid allaala ciddu doonana uu dhaleecayn karo, cid allaala ciddu doonana uu habaari karo. Suxufiyiinta yarar ee daada yarar iyo suxufiyiinta daada waaweyn iyo suxufiyiinta daada dhexaba waxaanu leenahay, war bal itigiskaaga iyo waxaad xaq u leedahay, waxa xaq lagugu leeyey horta inaad barataa muhiima ee sharci ahaan xaq lagugu leeyey. Marka hore wuxuu ku xisaabtamayaa warka aad bixinayso intee in leeg baa miisaaniyad kaa soo gelaysa, intee in leeg buu laakiinse dhibaato keenaya warka aad bixinaysa.
Garlayaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab ayaa talooyin wax ku oola u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ee dalka.
Xusbiyada mucaaridkaana waxaanu leenahay, war qabyaaladdu ma fiicna. Qabyaaladdu waxay ku fiican tahay in sida wanaagsan loo adeegsado. Cabdillaahi Suldaan Timcaddaa yidhi gebigiisii waxaa ka mid ahaa dugsi mele qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Gaaree wuxuu yidhi uf qabiil anigaa idhi waxa uun ku adeegtaa nin iskii kartidiisa ugu meel mari waaye. Siyaasadda xisbiyadu yaanay noqonin mid qabyaalad lagu ololeeyo.
Garyaqaan Muuse ayaa xukuumadda talada hayse ku bogaadiyey waxqabadka iyo horumarka ay samaysay muddadii ay hoggaanka qaranka haysay.
Run ahaantii xukuumadda maanta jirta ee Kulmiye ka dhalatay ee uu hoggaanka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa halgamaagii weyn ee muddada dheer guddoomiyaha SNM soo ahaa, wax badan oo la taaban karay tartay. Waxyaalaha ay tartay waxaa ka mid a waddooyin fara badan bay dhistoo dalka ka mid a.
Deegaanka Oog waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday deegaankaasi.
Waxaa degmada Oog ee gobolka Saraar lagu soo gabagabeeyey koob ciyaareed kubadda cagta ku saabsan oo u dhexeeyay kooxaha heerka koowaad ee degmada Oog, waxaana ugu dambayntii isugu soo hadhay laba kooxood. Labada kooxood Hilaac iyo Gaashaan ay guusha ku raacday kooxda Gaashaan oo ku badisay 2-gool. Waxaana koobkan soo qabanqaabiyey ardayda jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Burco, waxaana ay sheegeen inay koobkan ugu magacdareen kahortaga tahriibka, qabyaaladda iyo qaadka. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay maamulka degmada Oog, bulshaweynta degmada Oog iyo mas-uuliyiin kale. Waa Yaasiin Baaldahab, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Oog ee gobolka Saraar.
Halka warkaas aad kala socotaana waa TV-ga qaranka Somaliland, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibadda, Qaramada Midoobay waxay si kulul u cambaaraysay tallaabadii dalka Israel ay ku duqeeyeen iskuul ku yaala marinka Gaza, halkaasoo Qaramada Midoobay taageeri jirtay. Waxay uga digtay dalka Israel inay duqayso goobaha bulshada rayidka iskugu yimaadaan. Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay dalka Israel in duqeyn baasan u geystay goob Qaramada Midoobay ku lahayd oo iskuula magaalada Gaza. Waxay Qaramada Midoobay sheegtay in weerarkaasi ku dhinteen 15 qof. Afhayeen u hadashay Qaramada Midoobay Chris Gunness waxay sheegtay in walaaci ka qabto qaabka Israel ay wado weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta. Waxay tilmaamtay inaan loo baahnayn in goobaha rayidka iyo kuwa Qaramada Midoobay ay Israel duqayso. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay Gaza ka waday weeraradii ugu weyn ay qaada sanooyin tiro badan, iyadoo inta imika la og yahay ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof, dad tiro badan oo kulan ay ku dhinteen weeraradaasi. Laakiin Israa'iil waxay sheegtay in goobta iskuulkii Qaramada Midoobay ku lahayd dalka magaalada Gaza ay ku dhuumanayeen, waa sida hadalka u dhigtay, kooxo agjiryaal oo Falastiina kuwaasoo ku qarsanayay. Beesha caalamka ayaa waxay si weyn dhaha iminka ugu hayaan weerarada ka socda Gaza ee Israa'iil ay ka wado dhinaca cirka, dhulka, badda, iyadoo kooxda Xamaas oo inta badan difaaca ku jirta iyaduna ay weerar ku qaadiso garoomada diyaaradaha ee dalka Israel, iyadoo walaac weyn ku abuurtay Israa'iiliinta. Dalalka reer galbeedku waxay culays weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ay saarayaan dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ee cunaqabataynta dalka Ruushka waxaa isna inoo soo koobayaa mar kale wariye Axmed Ismaaciil Bucul.
Xukuumadda Maraykanka ayaa sheegtay inay cunaqabatayn kale oo dheeraada kusoo rogayso dowladdaasi Ruushka, iyagoo dowladda Ruushka ay ku eedeeyeen dowladaha reer galbeedku inay gacan ka geysato sidii loo kala qaybin lahaa dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay taageerto kooxaha ka dagaalama bariga dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay inaanay ahayn in mar labaad dib loo bilaabayo dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo Ruushka. Obama waxa uu caddeeyey cunaqabataynta cusub ee ay ku soo rogayaan dowladda Ruushka inay qayb ka tahay in Maraykanku ay joojin doonaan qalabka teknolojiyadda, qaar ahaan kuwa tamarta ee ay ka iibsan jireen dowladda Ruushka. Islamarkaana wuxuu sheegay inay kordhin doonaan oo ay ku dari doonaan cunaqabataynta saddex bangi oo leeyihiin Ruushka oo laga mamnuuci doono dalka Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in shirkadaha sameeya doonyaha dagaalka ee dalkaasi Ruushka la mamnuuci doono in la iibsado badeecadahooda. Waxaa kaloo Maraykanku ay sheegeen inay joojin doonaan mashaariicda horumarinta dhinaca dhaqaalaha ee ay ka wadeen dalkaasi Ruushka. Sidoo kale wadamada reer galbeedka ee Midowga Yurub ayaa iyaguna sheegay inay cunaqabatayn kale oo dheeraada ku soo rogi doonaan dalkaasi Ruushka. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa sheegay cunaqabatayntani inay noqoto mid dhinaca dhaqaalaha ah oo lasii kordhin doono, waxaanay sheegeen in qalabka loo adeegsado dhinaca militariga oo hore ay uga iibsan jireen dalkaasi Ruushka ay joojin doonaan. Waxaa kaloo ay joojin doonaan in bangiyada iyo shirkadaha dowladda Maraykanku ay qayb ka ahaadaan dhaqaalaha midoogaasi Yurub. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu wadahadallo la yeeshay dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, hogaamiyaha Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, iyaga oo go-aan ka gaadhay sidii loo kordhin lahaa cunaqabataynta dalka Ruushka. Intii ay bilaabmeen dhibaatooyinka dalkaasi Ukraine, Midowga Yurub waxa ay bilaabeen inay sii kordhiyaan cunaqabataynta ay ku hayaan dalka Ruushka, iyadoo lagu eedeynayo in dowladda Ruushka ay gacan siiso kooxaha fallaagada ee ka dagaalama dalkaas. Go-aanadan ugu dambeeyey ayaa kusoo beegmay wakhti dowladda diyaarad laga leeyahay dalkaasi Maleysiya ay kusoo dhacday bariga dalkaasi Ukraine, iyadoo kooxaha gooni goosatada ah ee dalkaasi Ukraine ka dagaalama lagu eedeynayo inay diyaaraddan iyagu soo rideen.
Intan waxaanu kusoo gabagabayn doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeeda la socotinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada, sawirada, iskudubaridka baahinta, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.